والشكر له شكرا شكرا. الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهاه. الحمد لله عدد ما خلق وصور. الحمد لله في كل وقت وفي كل حال. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan bulshada fadhida aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mawduucan ka hadlaya horta waxa weeyaan alcalaaqa maca Allah biducaa, xidhiidhka aanu Ilaahay kula leenahay ducada. Waayahay, laba qodob baan ka hadlayaa ma dul istaagaya. Qodobka koobaad oo ah adducaa iyo qodobka labaad oo ah altacalluq billah wataqarub lahu biasmaa'ihi alxusna. Ducada qodobka labaadna waxa weeyaan Ilaahay ku xidhnaanshiyaha aanu ku xidhannahay marka ay timaado asmaa ullahi alxusna, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiidhka aanu kula leenahay. Qodobka koobaad haddaan sii sharaxo ah ducaa. Kelmadda ducaa asal ahaanteeda waxaa la yidhaahdaa ducaa fi lislaam huwa cibaada. Ducada diinta Islaamka waxaa la yidhahdaa waa cibaado, cibaadadaasoo ku taagan Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu weydiisano oonu ka dalbano, waana cibaado ay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala loo barax tiro. Qodobka labaad, maa macnaa atacalluq billah? Waa maxay macnaha in Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku tacalluqno? Waxa weeyaan alrajaa aladi laa yanqatic, waxa weeyaan rajo aan marnaba go'in iyo deganaansho qalbiyeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhowaanshihiisa uu qalbigeenu ku dego. Waayahay, intaa markaan ka imaado ataqarub ila Allah biasmaa'i alxusna, haddaan usoo dhaadhaco Ilaahay subxaanahu watacaala dhowaanshiha aan ugu dhownahay asmaadiisa xusna, asmaadiisa wanaagsan aan ugu dhowaan inaan idhaahdee, saddex magac oo asmaa ullahi alxusnaa ka mida ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Sidaynu wada garanayno, asmaa ullahi alxusna waa 99 isman. Nebigu sal alay wasalam waxaa nagu yidhi: "Lilaahi 99 isman fadcuuhu biha." Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay 99 magacahee ku barya. Waayahay, saddex magac baan ku dul istaagi doonaa oo ah ismullahi alqariib iyo ismullahi alwakiil iyo ismullahi aljabbaar. Waayahay, waxaan ugu horeyn doonaa ismullahi alqariib. Ilaahay subxaanahu watacaala xilliga uu naga doonaya inaanu ogaano in uu carshiga ka dulmaray, sidoo kale Ilaahay waxa uu naga doonayaa inaynu ogaano inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhow yahay xididka la yidhaahdo xablulwariidka. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu maqlaa kelmadaheena, waa uu arkaa ficiladeena. Ilaahay subxaanahu watacaala shay kasta oo aanu samayno ama shay kasta oo inaga inaga mida kama qarsoomo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa u soo galay saxaabadiisa iyaga oo Ilaahay ku baryaayo cod aad u dheer. Kadib Nebigu sal Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Nafihiina baldejiya, ma baryaysaan Alle aan wax maqlaynin, mana baryaysaan Alle maqan, balse waxaad baryaysaan Alle dhow oo idin maqlaya." Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la dikriyaa qiso uu soo dikrinayo kaatibka kitaabka Liannaka Allah. Wuxuu leeyahay, nin aan saaxiibanahay ayaa masaajidka soo galay isagoo raadkii weysadu weli uu ka qoyan yahay. Kadib wuxuu yihi safka koowaad buu tegey. Safka koowaad markuu tegey kadib ninkii wuxuu istaagay aysiga hoostiisa. Qofku markuu qoyan yahay kadib uu hoos istaagay aysi hoostiisa, dadka badanka waxay qaadaan ama oof ama wax kale ka soo gaadha. Ninkaas dhegihiisii qoyanaa mid ka mida ayuu saacad kadib xanuun aad u daran ka dareemay. Afkiisa muu kala furin, balse wuxuu yidhi: "Ilaahayow, awgaa baan u sameeyey. Ilaahayow hee, awgaa ayaan u sameeyey." Waayo waxa uu taagnaa salaad farala, wuxuu u yimid Ilaahay awgii. Weysadaa ka qoyanayd waxay ahayd waaxida min alfaraa'id su salaada uu oogto. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adiga awgaa baan u sameeyey." Xanuunkaasi yacni afkiisa muu kala furin, qalbigiisa ayuu kala hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xanuunkii isagoo aan sii qaadan waqti dheer oo bilaa muqadimaat ah ayuu xanuunkii ka baaba'ay, waka'annamaa inaanu xanuun dareemaynin oo kale. Waa kuma cidda ku maqlaysa? Cidda maqlaysa waa aya qalbigaaga adigoon afkaaga kala furin? Su-aal bayd weydiiyey, ka jawaabaday. Yaa qalbigaaga maqlaya adigoon afkaaga kala furin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Waayahay, allahuma salli calaa xabiibina Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha." Waraaq geed saarani ma dhacdo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee waa ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraaqdaa dhacaysuu ogyahay. Bal waxaad sawirataa imise geed baa dunida dushooda saaran. Kadib waxaad sawirataa geedkaa kastee dunida dusheeda saarani imse waraaqood baa saaran.
Miya maskaxdaada ma tirin karaysaa? Ma tirin karaysaa maskaxdaadu? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay waraaq kasta oo geedkaa saaran markay dhacaysa waan ogahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii lagu yidhi waxaad u tagtaa Fircawn, waa uu ka baqay, waayo Fircawn wuxuu ahaa akbar daaqiya mara calaa wajhi alard, ama qofkii ugu jabaruudka badnaa ee dunida dusheeda soo mara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inanii macakumaa hee asmacu wa araa, waan idinla joogaa, waan maqlayaa, waanan arkayaa. Ba Ilaah baa kugu dhaashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku leh waan ku maqlayaa waanan ku arkayaa, ma waxaad ka baqataa meeshaa yaalla? Waxaad ka baqataa miyay yaallaan? Markii horen hadalka bilaabay maxaa idinku yidhi? Maskaxdiina iyo qalbigiinuma hee hayla socdaan, waayo qalbi baan ka hadlayaa, qalbi baan rabaa inaan la hadlo. Soo intaas lamaynaan garan. Waayahay, liannahu macahuma lam yajib calayhima an yakhaafa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay maciyadiisu iyadoo iyaga ay la jirto may ahayn inay baqaan. Waayahay, raggii wacaabta ah ama dadkii waxwaanin jiray xilliyadii hore waxay soo nikriyaan qiso nin musaafir ahaa, saxaruu marayey, cidi umay dhoweyn, waxaa ka soo horbaxay nin burcad ah. Ninkii burcadka ahaa waxa uu ku yidhi xoolahayga qaado, balse aniga iska kayda. Ninkii wuxuu ugu jawaabay xoolahaagana waan qaadanayaa, adigana waan ku dilayaa. Wuxuu ku yidhi waqti yar isii oon salaad ku tukado, waqti yar isii oo aan salaad ku tukado, laba ragcadood aan tukado, waqtiisii. Wuxuu yidhi ninkii qur-aankii aan hayay oo dhan markaan salaada galay biiga masaxmay, aan ahayn aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu assuu. Waa kuma Allaha ajiiba qofka mudarka ah ee baahan, dhibaatooyinkana qaada? Wuxuu yidhi aayaddii baan ku celceliyey, aayaddii baan he ku celceliyey. Wuxuu yidhi salaadda markaan ka baxay, nin aanan garanaynin meeluu ka yimi oo aanan garanaynin sifadiisa iyo ciduu yahay ayaa ninkii u yimi, kadib qoorta ka jaray buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markanuu ku celcelinayey aman yujiibu almudara, waxa uu celcelinayay isagoo huba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibayo. Waayahay, Alla subxaanahu wa tacaala waa noo dhow yahay. Ma shaki baa kaaga jirta inuu Ilaahay kuu dhow yahay? Shaki ma kaaga jira inuu Ilaahay kuu dhow yahay? Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha dhow, waa Allaha ay nagu filan tahay in aanu dibnaheena dhaqaajino ama aan qalbigeena kala hadalno si albaabada samadu inoogu furmaan. Waayahay, haddaan intaa kaga yimaado ismullahi alqariib, waxaan usoo gudbayaa ismullahi alwakiil, Allaha la tala saarto. Kaatibkan qoray kitaabka Liannaka Allah wuxuu leeyahay amaaniika maca Allahi xaqaa'iq, rajooyinkaaga Alle maciisa waa run. Tatalucaatuka waaqicun mucaash, waxyaabaha aad filanaysayd raadinaysaa waa waaqic aad ku noolaan doonto. Raqabaatuka satuhdaa ilayka, waxyaabaha aad jeceshahay waa laguu hadiyeyn doonaa. Fattakhidhu wakiila. Kalimkaan wado wax yara. Waa iga raali ahaada. Fattakhidhu wakiila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo mid aad tala saarato. Alwakiil huwa aladi laa yanbagii an tatawakala ila calayh. Allaha wakiilka ahi waa Allaha ay tahay inaad cid aan isaga ahayn aad tala saarato. Ayu camalin tatawakalu fiihi cala Allah, iska ilow maga camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama arrin kastood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato iska ilow, waayo waxaad tala saaratay Rabbi awood leh, waxaad tala saaratay Rabbi xikmad badan, waxaad tala saaratay Rabbi qalbigaaga og, waxaad tala saaratay Allaha laa yucjizuhu shayun fi lardi hee walaa fi samaa. Waxaad tala saaranaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah Alla weyn, oo ah Alla koobay cilmiga adduunka oo dhan. Waxaad tala saaranaysaa Alla awood leh. Marka waxaa lagu leeyahay shay kastood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhiibatay hee iska ilow, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma ilaabo. Waayahay, Allahuma salli calaa Maxamed. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Bal ka waran haddii ay cid ku dulmisay, Cid baa hee ku dulmisay. Ciddaa ku dulmisay waxaad u baahan tahay cid xaqaagii kaaga soo qaada. Bal ka waran madaxweynaha ama boqorka dalkaagaa jooga hadduu kugu yidhaahdo keliya ii tala saaro si aan xaqaagii kuugu keeno? Aduna asal ahaan waxaad u baahnayd qof aan boqor ahayn ama qof dowladdaas meel ka haysta si uu keliya xaqaaga kugu keeno. Bal ka waran haddii madaxweynihii dhammaa uu kugu yidhaahdo shaygan aniga ii daa, shaygan hee aniga ii daana xaqaagii kuu keenaya, shaki ma kaa gelaya inaan lagu keenin? Waxaa shaki ma kaa gelaya? Bal ka waran haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku leeyahay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waxaad tala saarataa Allaha noolen hee dhimanaynin. Boqor baa markii hore kugu lahaa aniga waxaa ii daayo, qalbigaaga ku tegay, soo maaha? Boqorkaasi soo bini aadan maaha, ma dhiman karo? Soo bini aadan maaha, ma dhiman karo? Waayahay, haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku leeyahay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waxaad tala saarataa Allaha noolan hee dhimanaynin, bal maad ka baqaysaa waxaagaas inay ku yimaadaan? Baqdin ma ku gelaysaa? Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u leeyahay, waa inaan xasuusnaanaa midhaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u leeyahay murugo kasta oo aad dareemayso inuu farxad u bedelo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u leeyahay shay kastoo ku dhibaya inuu u bedelo shay kaa farxinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awoodaa wax aanu caqligaagu sawiran karaynin. Ism Allahi Aljabbaar oo u dambeeya asmaa Allahi alxusnaa saddexdan dikrinayay haddaan usoo gudbo. Wajburni, Allahayo ikab. Bayna sajdateen waxaa naloo baneeyey inaan nidhaahdo allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii wajburnii. Allahayo he ikab. Waxaad moodaaba in aynu maalin kasta dhowr jeer jabayno markaanu Ilaahay ka baryayno inuuna kabo. Ninbaa waxaa la sheegaa in uu fadhiistay salaaddii maqhrib kadib isagoo xoog qalbigiisu uu jaban yahay, isagoo murugo culus dareemaya. Wuxuu fadhiistay salaaddii maqhrib kadib isagoo istikfaaraya, jeebkiisana aanay ku jirin dhowr shilin mooyaane. Dhowrkaa shilin ee jeebkiisa ku jiraana weliba aanay baahiyaha nololeed uu qabo aanay waxba ka taraynin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray habeenkaas inuu tago gurigiisa isagoo farxad innaba aanad sawiran karaynin uu dareemayo, isagoo wax allaaliya wuxuu dhib iyo culays dareemayay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u xalliyey. Qiso uu soo xusaayo ninkan qoray kitaabka Liannaka Allah wuxuu leeyahay ninaan saaxiiba ahayn baa wuxuu arkay gabadh weyn oo riixaysa kaariyon. Gabadhaas wuxuu waxay maraysay xaramka hortiisa. Waxaa aad ii dhibtay buu yidhi xaaladeeda, waxaan xasuustay hooyaday. Wuxuu yidhi jeebkayga wixii lacag ku jirtay baan intaan soo saaray baan u dhiibay buu yidhi. Marka aan lacagta siinaayay igamay ahayn buu yidhi gabadhan ku caawin, keliya waxa i xanuujisay buu yidhi xaaladay ku sugnayd iyadoo qof weyna. Wuxuu yidhi mudda kamay soo wareegan ilaa bank accountkayga waxaan ugu tegay buu yidhi lacag aanan sawiran karaynin. Ma sawiranaynin buu yidhi maalinkan lacagtaa gabadhaa siinaayey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qaabkaa igu abaalgudayo, ma sawiranaynin buu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala camal kasta oo wanaagsan oo aad samayso waa uu kaaga abaalgudaya, dhowaataya dheeraataya. Soo intaas lamaynaan garan, ama ha dhowaado waqtigu ama ha dheeraadee, shay kasta oo wanaagsan ood Ilaahay awgii subxaanahu watacaala aad u samaysaa abaalgud buu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid aad arkaysaa, ama ha kuu dhowaado maalinkaasi ama ha kaa dheeraadee. Dadku hadday garaacaan albaabada madaxweyneyaasha, adigu waxaad garaacdaa albaabka Almeliku Alacdam, Allaha weyn. Dadku haddii ay u safraan dhakhaatiirta, adugu habeenka bartankiisa intaad kacdo waxaad tidhahdaa yaa Allah. Yay lambare ka khaldan yihiin? Yayhee lambare ka khaldan yihiin? Soo dhammaanteen lambare nagama wada khaldana. Ma qof aan lambar ka khaldanayn baa fadhiya maanta? Soo dhammaanteen lambare anaa isku horraysiinaya, lambaro badan baa iga khaldan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha awoodda ule lambarada inaga khaldan dhammaantood hee inuu inoo saxo. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala awoodda u leh markaad gacmaha kor u taagto tidhahda yaa Allah culays baan dareemayaa, yaa Allah dhib baan dareemayaa, waa Allaha ku maqlaya fii jawfi leyl iyadaana cidi ku maqlaynin. Guntii gunaanadkii haddaan usoo gudbo, Dhammaanteen horta waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mida inuu Ilaahay meeshuu ka jaban yahay uga kabo. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mida wuxuu tabanayo inuu Ilaahay u sakhiro. Qof kastaa muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkeena dhammaanteen haynoo fududeeyo. Saacatul istijaaba lagu jiraa. Qof kastoo intaad sijaayadaada dul tagto ama adoo halkaa fadhiya, Ilaahay subxaanahu watacaala waa qariib, soo maaha? Yaa Allah dheh. Waxaad rumaysnaataa markaad yaa Allah leedahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku maqlayo, ku arkayo, inaanay cuslaynaynin dhibtaada iyo culayskaad dareemaysaa inuu kaa baabi'iyo. Dhammaanteen culaysaynu dareemaynaa, waayo adduunkanaynu joognaa ma aha adduun badhaadhe, ma aha adduun yaroo naashnaashan, waa adduun sicaab iyo culaysa leh. Horta dhammaanteen Ilaahay culaysadaan dareemayna hanaga wada fududeeyo. Wax kastood rabtood u baahan tahay oo culays oo dareemaysa inaad Ilaahay weydiisato. Waa saacatu istijaaba, waa maalin Jimce, waa eedaan iyo aqiin dhexdood. Qof kastooba waqtigaa ka faa'iidayso. Qof kastoo waxaad raadsataa waqtiyada la yidhaahdo Ilaahay ducada waa aqbalaa. Iskuna day inaad asmaaullahi alxusnaa 99koodaba, xitaa haddaana 99 kaba karaynin, inaad horta wuxuun ka barato ood Ilaahay ku barido. Wallahu aclam billahi.